Yaa sababay? Jamaahiir baa sababtay. Jamaahiirtu hal dheg bay wax ka maqlaan, dhegtaasina waa burburin, dil, biree, dhac. Jamaahiirta, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dagaalkii haaf qiyaamee shalay ka bilowday balliga Galgal ilaa Qorilugud ilaa duleedka magaalada Burco, Burco laga sii qaxayo oo laleeyahay kabtay ka bannaan baan ku hayaa. Sida oo kale qof ku sugan duleedka magaalada degmada Qorilugud oo Burco usii socdo, ciidamada jamaahiirta la socda ayaan hadda khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Marka xaalku waa dhiindhiin weeye. Hore meeshan deegaan Dhulbaantay ahayd, haddana deegaan Dhulbaanta un bay noqonaysaa. Qorilugud yaa iskale? Dhulbaante. Cododale yaa iskale? Dhulbaante. Habar Jeclana waxaan leenahay dhulkuma guure, dadkaa guure, guura guura. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow. Magaaladii Burco ahayd waa laga sii qaxaya, idinkuna duleedkii Burcaad maraysaan. Bal arrinkaas sideba kula muuqdaa?
Walaal, horta eedhe dhul ninkiisii baa iskale.
Haye.
Haddii Ilaahay qadaro, maanta Qorlugud baa la joogaa, berri hadday baaskoolad soo rigaana Burcaa la joogaa. Wax lagu wada hadlayana maaha ee waa wacyigiyo waayaha. Waayo waxaa la gardaraale ma guulaysto. Qoftu hadduu gardaran yahay garabkiisa alla ka kacaa.
Haye.
Maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa baa la yidhi, xafiis dhigidii muxuu kaa hayiray wanaag? Maxaa ka raacay fidir fidirtii? Masaakay 200 la'yihiin, masaakay 300 oo meyd iyo dhaawaca haystaan, masaakaan faraha waxba ugu jirin oo saadkiioo lagala wareegay rasaastii. See dareemaysaan? Waxaan la yaabanahay meeshii laga kiciyey balligii iyo barkadii yarayda biyaha ka dhuran jireena laga kiciyey. Ka waran haddii laga helay niicilayaal galkooda la toltolay duruufta fara badana?
Subxaan Allah, walaalay, daruufta layskuma noco, laakiin waxaan leenahay no ma hadda laakiin taleefano fiican waa la siinayaa. Okay, tusaale ahaan dhimashada guud oo dagaalkii haaf qiyaame shalay dhacay, meeqa bay nimankan argagixisada Somaliland ka dhintay, meeqaase ka dhaawacmay?
War dagaalka hafqiyaano lama yidhahdo, dagaalka sax magaciisa dagaalka naasa weynaa la yidhahda.
Oh my God, waa runtaa, dagaalkii naasa weynaa la dhahaa. Waa khaldamay, waa khaldamay, waa khaldamay, waa khaldamay, waa khaldamay. Dagaalkii
Dagaalka naasa weynaa la dhahaa.
Haye.
Waayo meeshii ciidan laga sameeyey naasa waaweyn oo bilaakayshinaya isruxayaa lagu arkay.
Subxaan Allah, walaalay, ciidan la'aanta haysa, daruufta haysa waa maxay?
Duruufta haysaa maanta waa tii shalay haysay markii la maxaabiista la qabanayay isku xeerayay.
Laakiin hadda
Tii shalay markii la qabanayay ay maxaabiistoodu waxaa la yaabay nin la baacsanayo oo shuban iyo kaadi labada sibrood ka socoto. Inuu dadka darta haysataa caynaan jilicsana ama abaarsaa ragga laga keeno.
Subxaan. Oh my God, oo walaalay, laakiin Ilaahay dee waaba waxun baa la isku dhejiyaaye, nin dagaalamayo isku shumaya mayo, subxaana, waa hawl kale soo maaha?
Wallaahi waxaad arkaysaa nin wiil yari baacsanayo oo sii shumayaba, sii shumayaba, aad moodid in la yidhi waa waktigaagii baa dhammaaday, waa sii shumayaa. Marka sababay jamaahiirtaa sababtay. Waxaan arkayay nin waliba waktigiisuu dhintaaye, laba wiil iyagoo raggii shalay shahiiday ee soo dhigdhiganaya.
Haye.
Raggaa rag baa ka horreeyey. Alla yaa saakeega ilaa iyo shanta geed ilaa iyo halkaa ciidanku saaka jooga saddexdii goobooda laga kiciyey, maydka yaalla iyo dhaawaca dhigbaxa u dhintay uraya, yaa saaka sawir uga qaada oo u dira wejiyada maydadkooda. Wax walba waxaa iga daran nin dhibaatada taagan ninkii xala harti lalahaa ma garan.
Haa, ninkii lugta xumaa, lug xume.
Inaadanu lug yare ma soo uriyey, ma dagaalkuba qaybta kaga jiro. Waxaa qisada iigu yaa badan furuntii lagu arkay xalayka qosolka ka dhacaya iyo waxa ka baxaya iyadoon la malayn karin.
Waaba alalaasayaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, mashxaradaha ka baxaya.
2 maalmood ka hor waxaa la sheegayay isagoo guriga garaadka jooga, xurmada ina Garaad Cali, markaasuu wuxuu ku dhahay, intuu u tagu ku dhahay, "Waa la khayrayaa, iska tag." Dee khayrkiibuuba la kulmayba.
Wallaahi waa yaabanay. Waxaan arkaya Cadda Gude iyo guruub le nabad baan ku baaqanaa. Nabaddu cirka intay jirta idin jirtaa dheh.
Laakiin
Nabadii shalay aad diideenna saaka laydinku baryi maayo, mana qaadanano. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradkii aqoon-yahanka, xabad baan ku baaqnay annagu. Halka uu Cadda Gude wiilkii awlaaddii Siyaad Barre waxaa la yidhi dadkii Cumar Cabdirashiid iyo xilligii dowladda jirtay Daaroodkaa dhameeyaa, Daaroodku dhibadana leeyahay. Iyaga dhexdood ba isku lahaa dee, waa wacal Daarood ka soo jeeda, miyaa lagu xamanayaa?
May, waa wax cad bay isaga iyo Gaboosya rag la og yahay weeye, waa cadda.
Marka waxaan sii reerku 200, marka 90% wacal bay u badan yihiinba, waa 50. Inaad yar Caaro, maxaad warka haysaa? Xaaladda Caaro ka waran.
Wallaahi Caare waa dhintaa laygu dhahay, xaqiijin. Nabar xun baa ku dhacay, nabarkiibuuna u geeriyooday.
Horta ninkii caloosha weynaaya shalay ka badbaaday xabadii doodidaasi uu godka dawcada galay, shalay meeshii uu yimid god dawaca may lahayd wanaag.
Haddana de nimanka fiiri, tusaale ahaan soo maaha.
Inta kale nin calooshiisii qaadi waayey, wiil yaroo dhangadahoo wax baxsan karoo 15 jira ayaa waxaa loo keenay foosto gobolo calooshiisii qaadi kari waayey. Meesha waa la isbaxsanayaaye, intii uu yaqaanay way dhaaftay.
Hadda war soo dhacay waxa uu sheegayaa nimankii Dahabshiil meheradahay ku lahaayeen magaalada Burco kulli waa la xiray, lacagtii iyo qalab iyo ATM yadiina waxaa la dhahay Berbere iyo wixii xaggaa ka xiga hala geeyey. Sababtana waxaa lagu sheegayaa inuu leeyahay war Dhulbahantaa soo socda, Dhulbahantaa soo socda, qaxa.
Oma waxay kula tahay adiga gaasow Dhulbaanta inuusan Burco tegayn miyay kula tahay? Wallaahi sida wadkayga Ilaahay iigu talagalay waktiga aan dhimanayaan hubaa inuu tagayo Dhulbaanta Burco, wallahi.
Mid ani waaba hubaaba, Burcaad sheegaysaaye, ka shishaa la tegayaaba, ka shishe.
Ma fahamtay?
Haa.
Guban iyo Burciyo looyo waa gaadhi weerare, roodida aroori baa fardaha lagu garmaamayne, gaaroodiya waa la tegi burihi gadis. Inaadeer Burcana waan tegayaa, shiikha waan ka gabayaysanayaa. Gabayaysi qofki yaqaan baa yaqaan, dadka Etoobiya ka yimid baa yaqaan. Shiikhna waan ka gabayaysanayaa, Burcana shaahaan ku cabayaa. Haddaana nafta waayna wala hoteelkii indha deera waa tegayaa.
Mid hudheelka horaaba u sheegtay ilaa qaniimada ugu horeysa adaa iskale.
Haddaan wax isbedelin, hudheelkii indha deera waa ka shaahaya haddaana nafta waayin.
Okay, insha Allah khayr bay noqon.
Leeyahay. Kabaha suunka dambale badsada, saraawiil jeemisana soo xidho, buumahan iyo kasdumaha malalakda ahe markaa isku xaartaan qoyaanka idinka siibanaya, ragow iska daaya. Alla maxaa mid kastumadii dumarka qabay shalay meesha ku xaarayay.
Subxaan Allah. Walaalay, qoladan Yusra Harti la dhaho ee hadda Dhubaanta kusoo kala qabatay maxay tahay? Liibaan Alcadaala soo kii lahaa Dhubahantaa iga kaaxiga, Harti baan iga kaaxiga Isaaqo. Maantana wuxuu kusoo kala qabtay Dhubaanta. Sow lama oran karo waa naag dhilaa kaasoo kale, naagta dhilada xataa dhaanta?
Dhila ninkii wasay taqaanaa.
Haa.
Cid kale ma taqaana.
Dhila ninkii wasay taqaana, ninkii Dhubaanta.
Kaasoo kale looma jawaabo. Liibaan iyo maxaan sheegay, Geere iyo qaar kaloo badan oo shalay noo dhiijinayo oo sida jaariyadaha mikrofoonada noo siday qoodhi noo ahaa oo saaka hadlayaan arkay. Laakiin waxaan leeyahay shaxdu intaa way ka weyn tahay, ciyaartuna intaa ka ogeedeen way dhaaftay. Adeer, garoonka iska soo xadiriya, awalba waa niikinaseene. Midda kale, adoo boog leh oo sida daa'uska markaad iskeedidba Garxajis markaad sheeganaysid aad danqanaysid, maxaad la niikinaysaa? Waxaasoo dhan waxaa ka keenaya Habar Jeclayno codka rabnaabaa waxaasoo dhan ka keenaya. Wallaahi inta cirku kuu jiray kuu jirtaa, weligaa jaariyad reer baad ahaanaysaa. Garxajis inuusan xil qabanayn ee Sacad Muuse iyo Habar Jeclo weelka u dhaq, intaasaa taqaanaaye, annaga anaagaadu kuu sheeganay.
Waxaad leedahay adeer jaariyadaada un ahaw, Yusra Hartiyey.
Allah weelku dhaqayaqa weelkiisaa dhaqo.
Okay, waan ku salaamaya walaal.
Salaamula walaal.
Soo dhawow barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii sheergare, laygare. Magaaladii Burco oo laga qaxayo oo loo sii qaxayo Berbera iyo wixii xaggaa ka xiga, yaa sababay? Jamaahiir baa sababtay. Jamaahiirtu hal dheg bay wax ka maqlaan, dhegtaasina waa burburin, dil, biree, dhac. Jamaahiirta.